Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali iyo warbaahinta dalka Etoobiya ayaa markii ugu horreysay masaxay oo tirtiray guud ahaan heshiiskii warqadda MOU-ga dhex maray Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya. Bartiisa Facebooka iyo baraha warbaahinta ayaa laga tiray guud ahaanba. Sababtu maxay tahay? Taasi ma cadeymo muujinaya in heshiisku uu burburay mise? Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa go-aankaas iyo waxay uga dhigan tahay Hargeysa. Turkiga ku dhawaaqay in xiriirka Soomaaliya uu ka gudbay wax caadi ah una gudbay nooc walaalnimo iyo xiriir adag oo weli aan dhicinba. Sidee haddaba? Waan soo koobi doonaa. Madaxweyne Xasan shirka waa nagu matela Qatar, waa fariinta Fahad Yaasiin oo bogaadiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh fariintii uu ka jeediyey caasimadda waddanka Dooxa ee dalka Qatar, kadib markii uu ka qayb galay shir culus oo ka dhacay halkaas, iyo sidoo kale shirkii Islaamka ee lagu soo gebagabay Dooxa oo uga daray shacabka Falastiin. In ka badan 70 qof ayaa qudha laga jaray kadib markii lagu dhawaaqay war murtiyeedkii Dooxa. Israa'il ayaa duulaan cir iyo dhula ku qaaday Qasa. Waxaa la soo warinayaa dhimasho inay 70 ruux ka badanta. Waa nasiib darro aada u weyn, waana ficil looga jawaabayo shirka Dooxa. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kulan wanaagsan. Waa 16-ka bisha ee sagaalaad 2025. Daawadayaal, ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan like inaad ii saartid, waad ku mahadsantah. Soo dhowaada. Markii ugu horeysay sanadkii 2024 bishii January bilowgeedii kowdeedii, markii la saxiixay MOU dhex maray Hargeysa iyo Addis Ababa oo Muuse iyo Abiy kulan ay ku yeesheen lagu saxiixay, taniyo xilligaas wixii ka dambeeyey warbaahinta Etoobiya ayaa laga heli karay sawirada iyo qoraalkii ay ku wada heshiiyeen. Inkastoo qoraal rasmiga uusan jirin, laakiin waa sawirada iyo heshiiska ku saabsanaa ee kii dhex maray Hargeysa iyo Addis Ababa ee Muuse iyo Abiy. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana boggiisa ayuu ku daabacay Twitterka, bartiisa Facebookna waa ku daabacay. Sidoo kale warbaahinta Etoobiya ayaa lagu daabacay ee dowladdu ay leedahay. Taariikhda markii ugu horreysay ayaa laga tirtiray oo laga waayay guud ahaanba barahaas, lagana remove gareeyay guud ahaanba. Say ku dhacda haddaba? Haddaba Abiy Axmed ayaa si aamusan uga tirtiray baraha bulshada qoraallo horay uu ugu buunbuuniyey heshiiska is-afgaradka ee muranka dhaliyey ee uu la galay Somaliland, isagoo meesha ka saaray fariimo uu ku sheegay faragelin rabbaaniya inay horseeday rayada Etoobiya ooy ahayd inay hesho marinbadeed laga kiraynayo muddo 50 sano dhul 20 kilomitir oo ku yaala ee gobolka Awdal, gaar ahaan xeebaha ee Lughaye iyo Sayla. Baabi'inta qoraaladan oo aan lagu lifaaqin wax sharaxaad aba caddayna ayaa timid kadib sanad iyo sidoo kale bilo cadaadisi ay soo jiitamayeen oo gobolka galay, kadib dib u habeyn xasaasiyo lagu sameeyey xiriirka diblomaasiyadda Soomaaliya iyo Etoobiya. Fariimahaas horay ayaa u soo baxay kadib Abiy iyo madaxweynihii hore ee Somaliland ee heshiiska isaafgaradkay wada saxiixeen 1-da bishii January ee sanadkii tegey 2024. Heshiiskan ayaa dhigayay in Etoobiya ay 20 kilomitir oo ka tirsan xeebaha Somaliland ku kiraysato muddo 50 sano ee Soomaaliya ayaana ku tilmaamtay arrintaas nasiib darro, taasoo lagu ballaarinayay heshiiska labada dhinac kala bedelashada aqoonsiga iyo badda. Si dadban ayuu u muujiyey Abiy in fariintaas ee khatar ku noqon karto qorshaha Etoobiya, wuxuuna ka saaray barihiisa bulshada iyo warbaahinta dowladda, taasoo lagu sheegay inay tahay arrin lagu muujinayo in dib loo soo celiyey xiriirkii Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Khilaafka ayaa qarka u saarnaa inuu isku bedelo gacanka hadal ballaaran iyo xiisad, iyadoo ay soo farageliyeen quudo gobolka ka tirsan. Masar ayaa taageertay xilligaas Soomaaliya. Turkiga ayaa ku dhawaaqay dhexdhexaadin, taasoo go-aan lagu gaaray bishii Disembar ee sanadkii tegey 2024. Inkastoo xiisadan ay qabowday 12-kii bishii Disembar wixii ka dambeeyey kulankii Xasan iyo Abiy, haddana waxaa muuqanaya In dowladda Etoobiya adeegsanaysa xeelado ka duwan kuwii hore. Bishii xigtay Etoobiya iyo Soomaaliya waxay dib u soo celiyeen xiriirkooda diblomaasiyadeed, waxaana bilowda wejiga koowaad wadahadallada farsamada ee Ankara, kuwaas oo ujeeddadu ay ahayd in laysku dheeli tiro go'aamadii hore ugu muhiimsanaa in heshiis laga gaaro qodobada qaar. Xukuumadda Hargeysa kama hadal arrintaas weli. Madaxweyne Ciro oo xukunka Muuse kaga dambeeyey isaguna ma muujin wax rabitaan iyo xiiso oo u qabo heshiiska hore in dib loo abban qaado. Hase yeeshee waxaa la filo karay markii la doortay Cabdiraxmaan Ciro safarka ugu horeeya heshiiskaas inuu ku dhaqaajinayo kuna tegaya Addis Ababa, laakiin uma suuro gelin. Imaaraadka laba jeer ayuu u safray Ciro, Jabuuti mar ayuu tegey, Qatarna mar ayuu tegey, waana dalalka uu isku maray, halka Etoobiya deriskaana uu meesha ka saaray inuu socdaal ku tego guud ahaan. Taasina waa caddayn rasmiya oo ku muujinaysa inuu burburay heshiiskii Muuse iyo Abiy. Madaxweynihii hore Somaliland oo dhowaan waraysi dhif iyo naadire bixiyey ayaa yidhi waana looga adkaaday heshiiskaas oo wax aan filayn ayaa markaasi dhacay, Itoobiyana waa laga guulaystay, innaguna dhankeenna isagoo ka fuli rabay dhinacii Etoobiya ayuu ka soco waayey. Dalalka Islaamka, Carabta iyo Afrikaankuba waxay la safteen Soomaaliya. Sidaasi waxaa qiray madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Waa hagaag, wararkeena kaleynu eegno qodobkaas wixii ka soo baxa wareegi doonaa. Dowladda Turkiga ayaa markii ugu horreysa ku dhawaaqday xiriirka Soomaaliya iyo Turkigu inuu ka gudbay diblomaasiyad una gudba nooc walaalnimo ah oo weli aan dhicinba. Soomaaliya iyo Turkiguna sidaas inaysan weli yacni xiriirkooda uusan noqon, sida ku xusa warbixinta uu soo saaray danjiraha dalka Turkiga ee Soomaaliya. Safiirka Muqdisho u fadhiya ee Ankara ee lagu magacaabo Albert Actis ayaa xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ku sifeeyey walaalnimo masiir leh, isagoo sheegay qaababka caadiga ah ee diblomaasiyadda inaysan ku filnayn markii hore in lagu cabiro xiriirka qotada dheer ee labada wadan, laakiin hadda uu ka gudbay noocaas una gudbay nooc walaalnimo. Markii aan eegnay xiriirka Ankara iyo Muqdisho, waxaan gaarnay gebagebo inaan ku sharaxi karin qaababkii caadiga ahaa. Sidaa daraaddeed hadda waxaan door bidaynaa in xiriirkeennu uu u qeexno walaalnimo masiirleh. Sidaasi waxaa yidhi safiirka dalka Turkiga ee Muqdisho. Safiirkan ayaa xusay kaalinta muhiimka ah oo ay leeyihiin ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha Turkiga ka qalin jebiyey. Ururka Almunida ee Soomaaliyeed Turkigu wuxuu Muqdisho kaliya ku leeyahay aba uu markaasi ku joogaa ku dhowaad 500 oo xubnood oo ka qayb qaatay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale safiirka ayaa u mahad celiyey ee deeqaha waxbarashada oo ay bixiyaan hay'adaha Turkiga, gaar ahaan ee ardayda. Wuxuu ku sheegay inay ku soo laabtaan dalkooda dadkaas oo khibrad, cilmi iyo aqoon kala soo laabta dalka Turkiga. Actis ayaa xusay in markabka Oruç Reis muddo 9 bilood uu ka howlgalaya biyaha Soomaaliya ururiyey xog muhiima oo hadda ay khubarada dalka Turkigu baaritaan ku wadaan. Wuxuu ku sheegay in qorshayaal socda ee ku saabsan mashruuca saldhigga hawada sare taageeraya, yacni ay dayax gacmeedka lagu ridayo, Erdogan iyo Xasan Sheekh ay wada saxiixeen. Safiirku wuxuu sheegay in Soomaaliya ay hadda joogto miisaska waaweyn ee caalamiga iyo kuwa gobolka, taasoo ka dhigaysa dal istaraatiijiya. Turkigu wuxuu sida uu sheegay uu ka qayb yahay ama uu ka qayb qaadanaya mustaqbalka Soomaaliya, iyadoo lagu salaynayo mabda'iyan guul laba geesooda oo labada waddan u dhexaysa. Actis ayaa mar kale ku adkeystay ballanqaadkii muddada dheer ee Erdogan iyo Turkigu sameeyeen. Waxaan sii wadi doonaa taageerada Soomaaliya dhammaan dhinacyada caafimaadka, dhaqanka, teknolojiyadda, amniga, hawada sare, aqoon kororsi, maalgashi, ganacsi. Dhanka kale, hay-ad kastoo Turkiga ka tirsan waxay Soomaaliya ku leedahay, ayuu yidhi, nuqul ka mid a hay-adeeda. Wuxuu sidoo kale tilmaamay awoodda Soomaaliya oo aan weli la isticmaalin, gaar ahaan aba xeebaha Soomaaliya oo weli aan la isticmaalin, ee taasoo ku sheegay 3330 kilomitir oo xeeba inay Soomaaliya leedahay, taasoo ka dhigaysa dalalka ugu awoodda badan, yacni ugu xeebaha dheer, ugu horumarsan dhaqaalaha buluug iyo kalluumaysiga. Sidoo kale danjirahan ayaa ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in la adkeeyo wadajirka Iyo waxwada qabsiga. Marka amniga Soomaaliya horumar uu sameeyey, ganacsato badan oo Turkiya iyo ururo waaweyn ayaa u soo guuray Soomaaliya. Waxaan filayaa maalgashigoodu inuu wax badan ka duwnaa doono midka dowladdu ay bixinayso. Inkastoo Soomaaliya ay la kulantay caqabado ka badan 20kii sano ee lasoo dhaafay, wuxuu ku booriyey ganacsatada Turkiga inay fursadahan ka faa'iideystaan xeebaha Soomaaliya, xoolaha, beeraha iyo sidoo kale guud ahaan isdhexgalka labada wadan oo dhaqan iyo siyaasadba uu ku sheegay inay yihiin kuwa ugu muhiimsan marka la qiimeeyo daraasaadka iyo sidoo kale go'aamada. Wadanjiraha dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa warkaasi u sheegay warbaahinta. Waa hagaag. Markaan aynu eegno, taliyii hore nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa ka falceliyey fariin madaxweynaha Soomaaliya uu ka diray ee dalka Turkiga, aan idhaahdo dalka Qatar weeyaan, taasoo ku sheegay inuu ku matelayay Soomaaliya. Fahad Yaasiin oo ka falceliyey fariinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yidhi: khudbaddii uu madaxweynuhu ka jeediyey shirka Dooxa waxay ahayd mid si dhaba uu noogu matelay dal ahaan iyo dad ahaanba. Mahad ballaaran ayaan u jeedinaynaa madaxweynaheenna. Sidoo kale lama ilaabi karo dadaalka xooggan oo ay sameeyeen diblomaasiyiintiina Soomaaliyeed ee New York ku sugan iyo kaalintooda muuqato ay ku garab istaageen walaalaheen Qatar oo wajahaya weerarkii fulaynimada ee lagula xadgudbay madax bannaanida qaran. Ummadda Islaamka, Carabtuba waxay maanta wajahayaan marxaladdii ugu khatarta badneed taniya nusqarni ka hor. Waa fariinta Fahad Yaasiin uu ku sheegay Abuu uga hadlay ee arrimahaas, taasoo ku nuuxnuuxsaday in khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya iyo midii Abuukar Baalle marka leesbarbar dhigo labaduba ay yihiin matalaad dhaba oo marag leh, taasoo muujinaysay fariimaha iyo filashada laga qabo in isbeddel uu ku imaan karo xiriirka Islaamka iyo Soomaaliya. Waa hagaag. Bal markaan aynu eegno, shalay Dooxa waxaa lagu soo gebagabay shir. Shirkaas waxaa ka qayb galay dhammaan dalalka Islaamka iyo kuwa Carabta. Waxaa looga hadlay weerarkii Qatar iyo qadiyadda Falastiin. Laakiin Yahuudda oo taas ka jawaabaysa ayaa saaka waa beriga iyo xalay waxay qaada duqayn iyo dagaal toosa. In ka badan 70 ruux ayaa la dilay saacado gudahood, dhaawacuna waa ka badan yihi. Taasi waxay kuu muujinaysaa filashada laga qabo in Israa'il ay aargoosi dhab oo ku wajahan ee shirka Dooxa inay ku samaysay reer Falastiin. Dhimashada ka dhalata duqeymaha Qasa ayaa gaaray 71 qof, sida warbaahinta Aljasiira ka soo xigatay cisbitaalada Qasa, halka duulaan horle lagu sheegay in saakay ku waabariiseen dadka shacabka Falastiin. Inkastoo arrimahaasi lagu sheegay inuu yahay mid xadgudub, haddana wargeysyada waaweyn ee Yuhuudda ayaa qoraya in laga jawaabayo go'aamada qaar, taasoo loo arko suurtagalnimada isbeddel iyo sidoo kale tallaabooyin inay uga jawaabayso. Dadka geeriyooda ayaa u badan caruur iyo haween. Madaafiicda lagu garaacay marinka Qasa ayaa la soo warinayaa in taniyo saaka waa berigii uu noqday kan ugu khasaaraha badan saacado gudahood. Weerarka dhinaca cirka ah ee taliska Yuhuudda uu ku qaaday marinka Qasa ayaa lagu sheegay inuu yahay kii ugu xanuunka badnaa. Ciidanka ayaana howlgal dhulka iyo mid cirka ka bilaabay marinka Qasa, dhulka Falastiiniyiinta, iyagoo ku sheegay duulaankooda mid cusub oo ay ku qasbanayaan, yacni ku qabsanayaan taakooyin ka mida dhulka. Duulaankan cusub wuxuu sii kordhinayaa weerarada dhulballaarsiga Israa'iil. Hogaamiyaha waddanka Israa'iil Netanyahu ayaa shalay ku hanjabay ficil inuu uga jawaabi doono fariinta uga timid Dooxa. Haddaba sida muuqata, Israa'iil waxay qaadata go'aan, waxaana ee warbixinta aan helayno ay muujinaysaa in shirkii lagu soo gabagabay Qatar waxba uusan ka bedelin qorshaha Israa'iil, laakiin uu uga daray shacabka Falastiin, taasoo loo arko in markaan dunida Carabta iyo Islaamkaba ay hor yaallaan qodobo cadcad iyo sidoo kale go'aamo marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya in tallaabooyinkaas weji cusub ay u yeeli doonaan dhibaatooyinka hore kuwa ka duwan. Dadka degan magaalada Qasa ayaa sheegay in lagu hayo duqeymo culus oo aan kala joogsi lahayn, iyadoo ay jiraan warar sheegaya in militariga Israa'il ay bilaabeen duulaankooda dhulka ah inay qabsadaan bartamaha magaalada ee waqooyiga. Ugu yaraan 71 qof ayaa la dilay duqeymaha Israa'iil ay ka geysteen Qasa. Hogaamiyaasha dalalka Carabta iyo Islaamka ayaa kulan ay ku yeesheen Dooxa, caasimadda Qatar, waxay cambaareeyeen weerarka fulaynimada. Dagaalka Israa'iil ee Qasa waxaa lagu dilay ugu yaraan 65,000 oo ruux, waxaana ku dhaawacmay 170 ruux dadan ka yarayn. Waa 170,000 oo ruux marka la qiimeeyo. Kumanaan kale aba malaayiin kale ayaa barakacay, taasoo la sheegay suurtagalnimada duulaankan inuu sii kordhi doono xiisad. Ma cadda natiijadu halkay ku dhammaan doonto, waxaase muuqata isbeddello kala duwan inay jiraan, taasoo loo arko suurtagalnimada go'aamada qaar iyo filashada laga qabo xal in laga helo. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga.